Somaliland waxaa sare u kacay sicirka maciishada, shidaalka, biyaha iyo adeegyada kale ee bulshada aasaasiga u ah. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa xilligan waxay bulshadu ay la tabaalaysan yihiin sare kaca maciishada wada taabatay nolosha dadka reer Somaliland. Sanaag si gaar ah waxa uga taagan abaar dad iyo duunyo saameyn ku yeelatay, waxaana gobolka ku soo guuray dad gaadhaya 7000 oo qoys, kuwaasi oo ka soo hayaamay gobollada Mudug, Karkaar iyo Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, waxayna ay soo bideen deegaanada gobol. Hase yeeshee gobolku iminka waxa uu la circiirayaa maciishada oo qaali dhaaftay, baad iyo biyo la'aan saameyn ku yeeshay nolosha dadka. Maciishada aadka looga dareemay kor u kaceeda waxaa ka mid ah raashinka. Tusaale ahaan, caagada saliidda markii hore waxaa lagu iibin jiray $3, maanta waxay maraysaa $7. Shubka bariiska oo ahaa $14, maanta waxa uu marayaa $18. Shubka daqiiqda oo ahaa $13, maanta waxa uu marayaa 16 ilaa 17. Shubka sokorta oo ahaa 15, isna waxa uu marayaa 17.5. Qiimahaasi oo noqonaya kii ugu sarreeyay ee kor u kaca maciishada.
Arrinka sixir bararka ee ganacsatada iyo dowladda, waxaan qabaa sixir bararka waxa hooye iyo aabbo waa maamulka dalka, madaxda dalka haysata, sababtoo ah waxaynu ogeyn shalay shirkadihii ganacsatada ee internetka iyo waxa iyo dowladoo shuraaka ahaa. Taas waxayna tusaysaa dowladdu inay shuraaka la tahay kuwan dadka cunaha qabtay. Waxaynu u baahannahay kacdoonkii Masaroo kale inaynu samayno, hadday xukuumad tahay iyo hadday ganacsato tahayba. Bulshadu waa inay iska celisaa dhiigmiiratada maamusha iyo dhiigmiiratada ka ganacsata. Waxaynu u baahannahay waa xilligaynu iska xorayn layn cid kasta oo aynu u aragno inay ina cunayso, ila waa layna cunayaae, inaynu iscunnaa hadhay. Dalka waxba ma jiraan inuu qof waliba qofka ku xiga cunaa hadhay. Waar Ilaahay ka yaabo, waxaanu leenahay madaxda dalka, war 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 la isxisaabaya, Ilaahay ka yaaba oo dadka sidan ka gaadha. Oo wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay iskaga tag, waad fashilantay. Madaxweyne ku-xigeenaad noo noqonaysaana maba jirto, iyada halkaas maba jirto. Wasiir baad ku fashilantay ee meel ka sarraysa haba sugin. Ka ku aad la sharxantana waxaanu leenahay adigii isagu waa fashilantiin, war dalkan iskaga taga waxaa joogow. Waxaan la hambalyaynayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee u horreeya Laab Saalax iyo Maxamed Abib oo dareensan wixii loo doortay.
Qofkii wuxuu doonayaa inuu laba jibaar iyo saddex jibaar faa'iido. Waa doorkii xukuumaddu ku lahayd inay la xisaabtanto waxa ganacsatadu ay siinayaan dadka, inay ka hor tagto dhiigmiirashada dadka masaakiinta ah lagu hayo. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay xaaladda dalku maanta ku jiro ee sixir bararka ee dhiigmiirashada ah.
Wasiirka ganacsiga oo aad mooday shaqadii loo sameeyey inaanay jirin, inuu kambeynna kale iskaga jiro. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay horta kaa xilka ka qaad. Markaad xilka aad ka qaadidna maxkamadkan 6 bilood u jar, waayo waa shaqa gudasho la'aantiisa iyo shaqadiisa iyo tuu noo hayo iyo tuu dadka u hayo. Waxaad moodaa annaga shaqadan de annaga u dirannay. Waxaa u dirtay wasiirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa idmaday. Wuxuu u idmadayna ganacsiga inuu ka shaqeeyo. Ganacsigana waxaad moodaa inuu aad iyo aad dunida ugu baahay. Waxaan la yaabaa mar uu ka hadlay ganacsiga, uu ka hadlay oo la yidhi dadkii ganacsigii iyo dhibaatooyinkii iyo sixir bararkii cirkiiyo samada isku shareeray. Jawaab wuxuu ka bixiyey: ganacsatadu ayagaa waxooda leh, cidina kuma qabsan karto, cidina cashuur kuma kordhin karto, cidina kalama hadli karto. Ciddii ka iibsanaysaan ha ka iibsato, ciddaan ka iibsanayna waddada ha marto. Looma dirin wasiirka, waxaa loo diray inuu jaangooyo.
Dowladda waxaan leeyahay, sixir bararka dalka aafeeyey waxyaabaha u muhiimkaa waxaa ka mid ah cashuurta. Cashuurta ka dhiman dadka, ninku cashuurta dhima, cashuurta aa ka qaadaan ganacsatada dhima, si iyaguna ay sixirka u dhimaan.
Sicir bararku wuxuu sababay inay meherado day waxa weeyaan ay dad haysteen kacaan, inay dad albaabad xidhad gaadhaan, guryaha hoosta ka soo xidhaan, gaajo iyo waxbaba gadan kari waayaan, wax kastaana heerkii ay joogeen inay laba jabbaar kor u sii kaceen. Waxaana ummaddan u midowday dad dhigmiirataa oo ganacsataa oo wax naxariis iyo arxantoonna aanu lahayn dadka. Saamaka waxay teenaydaa maanta madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa ayay hoos taallaa sidii ay dadkan masaakiinta ama ummaddan ay mas'uulka ka yihiin ugu turi lahaayeen.
Maanta Ilaahay ka baqa baanu idin leenaho, dadkan abaaru haystaan, baahida suuq la'aan ugu dhacday, xoolahoodiina aan laga iibsanayn, u naxariistaan odhan lahayno, Ilaahay ka baqa.
Shidaalka ayay sidoo kale ayay waxay kaalmaha shidaalku ay ku iibinayaan halkii litir $1, kaasi oo awal ahaa 0.4.
Kaalmaha shidaalka ee iska buuxa Ee iyana sixir bararka keenay ee kaalmihii shidaalka Berbera afkaasay joogaan, waa ciirciiraya. Yaa lala sugaya? Ma dad kalaa soo dhalanaya? Ma gaadiid kalaa lala sugaya? Taasaa iyana sixir bararka keentay. Gaadiidka halla shidaalka ah gacanta ha lagu dhigo oo ummadda ha lagu shido, ayaa laga iibsho.
Qaaligarowga maciishadu waxay bulshadu u sababeynaysaa ganacsatada oo dowladdu ku kordhisay cashuurta, iyaguna ay maciishadii dul saareen cashuurta dowladdu ku kordhisay, taasi oo saameyn weyn ku sii yeelatay noloshii dadka danyarta ahaa. Shidaalka ayaa ka mid ah adeegyada sare u kacay suuqyada Ceerigaabo. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda xukuumadda Somaliland tallaabo muuqata oo wax lagaga qabanayo sare kaca maciishada may qaadin, balse shacabka ayaa ku baaqaya in degdeg looga jawaabo qayladhaanta maciishada sii kacaysa. Siciid Muse Faarax, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.